Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, idhisa, maal anaa idinka dherginaya haddaan madaxweyne noqdo, dhulka aad rabtaan anaa idiin qabanayo." Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo, ma arkaysa, macnihii wejiga ku qarsanaya markuu Sheekh Shariif thuma wallahi uu dhihi jiray, if you understand or not, isaga oo Sheekh Shariif isku dhex qarinaya Xasan Habargidir ay dhisanayso ayaa Rooble u soo booday. Waa kii Rooble ra'iisul wasaare laga dhigay, wiilkeennaaba ra'iisul wasaarena looga dhigay soomanhaa. Waa tii Farmaajo marka dabada uu qabtay. Inaad ciyaarta fahamtaanaan rabaa, casharka inaad fahamtaan. Saas miyaa hadday noo gaadhay? Abgaalkana aan u dhammayno. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Nimankan Cali Mahdi baa hortaagnaa. Calimahdina meesha maanta ma joogo. Ninka keliya ugu dhow waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna qaaqlayaal buu u sameeyey 24/7 sidaa u caynaya Daljir ay u sameeyeen. Marka Abgaal isagii ayaaba, ma arkaysa, macnihi baabaha. Habeen hore ciidamo Balcadu keenuu yidhi, hadda xaggey joogaan? Waa dil isagii Cali Guudlaawe Xasan meesha ay ka marayso. Intaasi waa fahamtay. Waay, dagaalka cidda ku jirta waa fahamtay soomaan. 250,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay soo fardhiyeen markii shacabka reer Mayland diyaaradaha laga reebay, garoonka lagu celiyey, xildhibaan Sareedo lagu dili gaaray oo, ma arkaysa, macnihii garoonka laga celiyey. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama tiim Lafta Gareen ay tahay, Waddani ay tahay, Xasanna uu rabo in la keeno Xamar Lafta Gareen ama Baydhabo uu tago oo hub iyo ciidan sir oo dhan inay gudbiso, taasuu ka cararaya, saasaa loo reebay. Waa kuu sheegay, shalaan kuu sheegay soomaan mise kumaanan sheegin? Maxaa la sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud cajalad wuxuu daartay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa wuxuu igala dardaarmay inaan Baydhabo la igu duugin. Weligaa taasoo kale maaragta? Cajaladaasaa daaran hadda qaaqlayaasha loo soo dhiibayaa. Ha sabab meeshaas Etoobiyaan baa jooga, aniga muwaadin baan ahay Soomaaliya ah, Itoobiyana waa necbahay. Marka meel Etoobiyaan uu joogo qabrigeyga yaan laga dhigin, Jawaari ayaa igula dardaarmay. Sidaasoo hadda u shidan Xasan suuqana uu kuu soo gelin rabaa. Wuxuuna ku leeyahay annagu qof qaaqlayaal ah macnihi baraha bulshada masaajiduu ka leeyahay wakiil noogamaana cayda iyo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jawaari la taliyaha dhanka shidaalka iyo siyaasadda ayuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Aala Sheikh waay. Isagii Jawaari waxay isku dagaaleen Dhuusamareebayba isku soo dagaaleen. Markii Dhuusamareeb uu ugu tagaay ayayba is soo dagaaleen. Dastuurkan beddelkiisa joojiya isku dagaaleen. Sidii Khadiijo Diiriye oo kale ayaa loo dilay. Sida Khadiijo Diiriye loogu dilay Lafta Gareen daraaddii ayaa Jawaarina Sheekh Shariif dartii loogu dilay. Sheekh Shariifkana waa midka hadda la bursanaayo oo la doonayo in Abgaal oo dhan dhulka la geliyo. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, goorma ayay isu dardaarmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan dhihi lahaa Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka hore iyo, ma arkaysa, macnihii aabbihii qarannimada dastuurka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, goormee dardaaran ay isu dardaarmeen? Goormuu Jawaari ku yidhi haddii aan dhinto, ma arkaysa, macnihii qabriga hala igeeyo, qabrigaygii Xamar ha laga dhigo, Etoobiya meelaysan joog? Fiiri, marna iyagaa ku dhahay Lafta Gareen baa diiday in lagu aaso magaalada Baydhabo, isagaa ku dhahay. Marna isagaa ku dhahay, ma arkaysa, macnihii Jawaari baa igala dardaarmay inaan Baydhabo lagu aasin. Bal adiga iska horkeen sharax. Hadda ma fahmaysaa? Qaaqlayaasha xataa ay usoo dhiibeen hadallada iska hor imaanaya. Cajaladaasaa u dhegsan. $250,000 ayaa la dhiibay Sareedo markay, ma arkaysa, macnihii diyaaradda laga reebay. $250,000 waxaa loo dhiibay nin Raxaweyn ah oo macnihii Villa Soomaaliya u qaabilsan, wakiil ay uga dhigeen in dhalinyarada reer Mayland inuu lacag u qaybiyo, macnihii ee idaacadaha ka hadlaan odayaasha wixii Daljir la dhacsan ama raba inay ku biiraan. Ninka lacagta loo xil saaray isaga waay. Soo raadiya, ma yahay macnihii ninka maaliyadda u qaabilsan Villa Soomaaliya nin Raxaweyna? Kaa ayaa $250,000 dhiibay. Lacagtii waa lasii baangadeeyey, waxaa la qaybiyey marka $120,000. Inta kale waa la cunay, dhexdaa lagala baxay. Xasanoo anaa kuu sheegaya lacagtaa soo dhiibtay meeshay martay. $120,000 ayaa marka idaacadaha lagaga soo hadashiiyey niman Digil iyo Mirifle ah iyo kuwo kale oo qaaqlayaal ah. Waxaaba la soo dhejiyey Sareeda dayaaradda ka tagtay. Ma maqasha adiga? Ma maqasheen? Lacagtaasaa waay hadalka ka horba lama arkeen, laakiin beesadaa hadlaysa ku shubo waay. Ku $1,000 qaar loo qaybiyey.
Had walba siday u kala culus yihiin, qaar 500, qaar ma arkaysa laba 200, qaar laba 2,000. 120-kaasi dollar kun oo dollar ayaa la qeybiyey. Lacagta meeqay ahayd? 250,000. 130,000 kuwii soo qaaday ayaa dhexda kala baxay. 120-kaasi kun oo dollar ay ahayd. Waxaa lahayay sareedo diyaaradaha ka tagtay, Lafta Gareen waa lala heshiiyey, Xamar uu imaanayaa, taasay ahayd. Goosankaasi talow ma xirnaa? Ya, okay, goosan kaleaan u gudbi doonnaa. Habargidir waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Cabdiqaasin markay la heshiinayeen, Cabdiqaasin in Shabeellada Hoose uu na geeyo, aan macnihii Digil iyo Mirifle kula dagaalna qalad ay nagu ahayd. Daljir shirkooda Abgaal si loo tasho, waxay dhaheen annagu mar haddii Baydhabo aan ku soo jabnay 99-kii, nimankan Raxweyn one day inay meeshaan imaan doonaan waa hubnaa. Mar hadday sidaas ahayd, waxay ahayd Abgaal markii Cabdiqaasin uu yimaaday dowladdeena, Abgaal baa qoorta u galay. Waatan Muuse Suudi u lahaa minay bax tahay dowladda waan bajaynaa, minay bir tahayna waa la jiraynaa. Abgaal inaan u qabsanno sida Shabeellada Hoose oo kale ay ahayd mar hore, xooggeenna intaan inta ku baabi'inaynay dhulkan inaysan sii joogi doonin. Abgaalka oo 4 biloodkiina badda tiitiinka aan ku shubnay, kuwaas un dhulkooda inaan qabsanno ayay ahayd. Maxaa yeelay haddiina lasoo kala dhex geli maagana waxaan ku doodi lahayn, waryaa annagoo Hawiye ah isku ah, maxaa dhexdeena idinka galay? Laakiin maanta xisaabta waxay taagan tahay de tuulana kuma lihin, degmana kuma lihin, waana laysku yimaaday, si aan u baxsanana male, wejigiina waa iska xumaynay. Raxaweynna maanta isbahaysi ma la noqon karno, awal iyagaan isbahaysi la ahayn. Marka markii Raxaweynta isbahaysiga aan la ahayn, waxaa noo ficnayday dheheen in aan dhulka Abgaal ilaa iyo Deexda, ilaa iyo Ceeldheer, ilaa iyo Xarardheer inaan isku xirno oo Abgaal minority aan ka dhigno. Haddiina lasoo kala dhex geli maagana in aan u kaashano Soomaali oo dhan, aan dhahno waryaa walaalkeena, annaga dhexdeena maxaa ka rabtaan, annagoo dilayna dhulka ka boobayna. Waxay ahayd bay dhaheen ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Shabeellada Dhexe dhulkan webiga ah inaan ku degno, gurmadkana uu noo fudud yahay oo macnihii Galgaduud uu saaran yahay, si fudud aan u soo lugayn karno. Laakiin nimankan Baay iyo Bakool iyo Gedo nooga soo lugaynaya ilaa iyo Jubbooyinka, one day hadday international ay noqotona dhulkan way naga qaadayaan, haddaysan noqonna way naga qaadayaan. Marka maantay waxay dhaheen si aan yeelna male, waxaan ku qasbannahay inaan ku dhammaano Baraawe iyo Shabeellada Hoose, maamulkaasi la dagaalno Habargidir. Sabab haddii sidaas aynan yeelin, haddii maantay aan soo gacan bannayno Shabeellada Hoose, haddii la yidhaahdo Hawiye oo dhan ha ka baxo, Hawiye oo dhan shacabkiisi haddii deganaado cid wax u dhimaysa male. Laakiin annaga annagoon qori sidan shacab xataa ma aaminsanin inaan ku noolaano. Laakiin Abgaal isagoo shacaba uu ku noolaan karaa, Gaaljecel isagoo shacaba uu ku noolaan karaa, Murusado isagoo shacaba uu ku noolaan karaa. Laakiin Habargidir dekanada aan galnay baan ognahay, annagoo shacab xataa kuma badbaadayno. Marka maantay Shabeello Hoosena ma hayno, Shabeello Dhexena ma hayno, dhul webi ma hayno. Marka waxaa la qaatay xisaabta waxaa naga qaldantay markii Cabdiqaasin awooddaasi waxay ahayd inaan Abgaal ku muquunino oo tabcaan ahaa oo dowlad kale oo usoo hiilisana aan jirin. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka Shabeellada Hoose inay ku dagaalamaan way ka qoomamaynayaan. Taasaana keentay maanta inay idaacadaha ka leeyihiin walaalaheen waay Abgaalaa duulaanku waa Raxaweyn, Abgaalaa duulaanku waa Raxaweyn. Ha, Raxaweyn maxaa laga rabaa? Waa beentood. Xataa waxay ogol yihiin maantay macnihii in Raxaweyn madaxweyne ay noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Si hadhowdii ula dabagediyaan, haddii dhiilkaasi lala geli kara xataa way rabaan. Kabishi waay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Casharka wuu sii khatar noqonayaa. Waxaan u gudbi doonnaa goosan kale. Nimankan Habar Gidir ah Masar waxay u wadaan Baraawe. Ilkaya cashar lama kala qariyo, waa la caddeeyaa. Qabri qofka loo wada lama kala qariyo. Bakool iyo Feerfeer iyo waxaa ka horraysa Baraaway u wadaan. Dhowr faa'iido: faa'iidadii gobolka, faa'iidadii shidaalka. Asad Diyaano isagana waxaa loo wadaa In gacanta ay u geliyaan Puntland dhammaanteed iyo Khaatumo meel ay dhahaan Asad inay gacanta u geliyaan bay doonayaan. Waa siday u diyaariyeen hubka. Intaas waa fahamtay, laakiin Masar way shakisay. Masaaridii way shakiday, shaki waa la kala shakiyey, shaki, shaki, shaki. Waxay u badatay dhanka iyo Eritrea markay ka shakisay.